Waxaan fariin hormarsiinaya hawada walaalkay, haddii uu maqalkayga maqlo, inuu isoo raadiyo. Xitaa qofkii sawirkiisa aqoonsato, mar uun meel ku aragtay, ayada lafteeda waxaan rabaa inay ila soo xiriirto oo i caawiso si aan walaalkay akhbaartiisa u helo.
Hooyadan Soomaaliyeed marna waxay haysaa dukumiinti dhul aabaheed uu ka geeriyooday. Aabaheed wadaad caana laga yaqaan magaalada Muqdisho ah. Dhulku waa dhul muhiim oo Kaaraan ku yaalo, dadkii u baahan yihiin in asiga la siiyo, loo hibeeyey, in uu gatay, wixii kalama taqaan. Dukumiintiga haysaa. Kow, taas xaqiiqi u rabtaa. Labo, waxay raadinaysaa oo ay baadigoobaysaa walaalkeed ayada la dhashay oo jaan iyo cirib meel u dhig la la'yahay. Marka maadaama ay tahay qofka iimaan kale ee dukumiinti dhul ay haysa dad Soomaaliyeed la raadinayso, ayadana aan la raadino ugu yaraan walaalkeed ka maqan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa mid kale oo u baahan garab istaagiina, sheergareyntiina. Aniguna waxaan u baahanahay inaad Facebook pageka follow iyo like noo dhahdaan. Ilintir pagekan hala kala kiciyo, sidoo kalena YouTube-kana Ilintir subscribe inaad noo tirahdaan si muuqaalo fara badan aan meelo badan u gaarsiino, dad kale oo Soomaaliyeedna aan garab u siino idinka madaxiina. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Waan dhowaa hooyo macaan, waxaa la dhahaa magacayga Safiyo Xaaji Axmed Barrow.
Safiya Xaaji Axmed Barrow, waa nagu soo laabatay mar kale.
Marka waxaan kugu soo laabaa, shalay waxaan baafinayay walaalkay ilmo uu dhalay. Maanta waxaan baafinaya walaalkay kaleento asagana maqan.
Walaalka kale oo maqan magaciisa noo sheeg.
Saadiq Xaaji Axmed Barrow.
Saadiq Xaaji.
Maxamed Saadiq Xaaji Axmed Barrow.
Maxamed Saadiq Xaaji Axmed Barrow. Waayahay, waa meeqa sano jir hadda?
Wallaahi 82-dii muxuu dhashay.
82-da ayuu dhashay. Inta san uu maqan yahay ma noo sheegi kartaa walaalka?
Qalda 2002-dii.
Ilaa iyo hadduu maqan yahay.
Ilaa hadduu maqan yahay.
Waa muddo dheer. Walaalkaaga xaas iyo caruur ma lahaa?
Waxa u caasi xaruur ma lahayn.
Walaalkaa Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Waa Xawaadle.
Waayahay, hooyadiis magaceed?
Salaado Warsame Daahir.
Isku aabi isku hooyo maa tihiin?
Isku aabi iska hooyaana.
Walaalkaas see loo waayo, bal nooga sheekee.
Walaalkay Libiyu aaday, Libiya waa tagay, waa nabad tagay. Markii u dambeysay lacagtii loo diro qaatay, safaaradda Soomaaliga laga soo hadlay, safaaraddu ka soo hadlay, wuxuu dhahay doomanaa baxaya dil iyo waa doontaasaa raacay. Doomankii habeenkaas baxayn wax doontii bad galay oo shiiday ma lahayn. Isagana sidii ku dhawaaqiisa ku weynay markaasa u dambeysay. Intuu lacagta xawaalada ka soo qaatay, lacagta waa helay, doomanka baxayaan raacaa. Markaa intaa ugu dambeysay dhawaaqiisa.
Waayahay, walaalkaa sawir ma laga hayaa?
Haa, sawira laga hayaa.
Sawirkaas qaybta hore ee bilowga muuqaalkaa saari doonaa, cid kastoo aqoonsatay kuula soo xiriirto. Walaalkaa marka dadku way hadlaan, dadkii la socday iyo isagaba intay ku dambeeyeen?
Wax la socday oo aan naqaana ma lahaynba. Asaga markii hore diyaaradu ku tagay, Masar ku tagay, diyaarada ilaa dhulkan hoose mara ma ahayn. Haddana Liibi waa uu nabad tegiyey, waa joogiyey, lacagtii doonta lagu raacay wuu ka qaatay meesha. Markaasaana noogu wardambeysay.
Safarkiisa tahriib la ogyahay miyuu ahaa oo qoysku ay ka wada warqabeen mise?
Tahriib la ogyahu ahaa. Tahriib la ogyahu ahaa, wax asiga keligiis u wata ma ahayn oo lala socday meeshuu tagaayay ilaa intuu socday. Warkiisana ay ugu dambeysay lacagta waan qaatay, waxaan u socdaa kuleeto caawa doomanaa baxaayo, doomankaas inaan raaci doonaan rajeynaa, haddaan raacin waan soo hadlaa.
Hooyadii iyo aabihii may?
Aabihiisa asaga mar dhow dhintay, laakiin hooyadiisaa nool, ma joogto, laakiin Xamar ma joogto.
Waayahay, geerida aabihii ma ogaa isaga?
Ma, aabihii geeriisa ma ogeyn.
Waa gartay. Walaalkaa haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaarayo oo xunsi ay ka noqdeen, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan fariin hormarsiinaya hawada walaalkay, haddii uu maqalkayga maqlo, inuu isoo raadiyo. Xitaa qofkii sawirkiisa aqoonsato, mar uun meel ku aragtay, ayada lafteeda waxaan rabaa inay ila soo xiriirto oo i caawiso si aan walaalkay akhbaartiisa u helo.
Waayahay, Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa murugtaan haysan inay ila qaybsadaan, ay caawiyaan qof walba intuu iga caawin karo, kii muuqiisa arkay, kii maqalkiisa meel ku dameeyey arkay. Inta waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriiraan ee iga caawiyaan baadidan iga maqan inaan raadinayo.
Waa gartay. Walaalka intuusan bixin ka hor muxuu ka shaqayn jiray?
Markiis hore ardayuu ahaa, gooneed shaqa ma shaqay jirin, ardayuu ah.
Intuu kusoo koro ku barbaaray?
Wuxuu kusoo koray magaalo gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Asalkiisa dambena wuxuu jooga Xamar, ex control Balcad. Mar dhexna Dubay uu aaday, markaan uu hadda baxay Dubay uu ka yimid oo wax yar ku maqnaa aan badnayn.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed haddii walaalka ay xog ka helaan amba akhbaarkiisa ay kula wadaagi lahaayeen nolol iyo geeriba, waxay u baahan yihiin telephone number ay kaala soo xiriiraan oo ay xogta kugu soo gudbiyaan. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Aada lambarkee waa idiin sheegi karaa, waa 0046720253996.
Lambarkaas ayaa shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad dhib wada kusoo wici doono oo ku dhahaya walaale lacaga keen, walaalka meel hebeluu joogaa, intuu ku xiran yahay. Walaalkaa oo video call aan lagaa tusin yaan lagu sirin.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Ka taxadir. Wax kale oo aad is leedahay waad iloobaysaa oo muhiimay u tahay baafinta oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maalinta baafintaas intaa igu muhiima in aan gudbisaan dhawaaqaygan, telefoonkayga meel dheer uu gaaro biidni illaah. Axwaasheedin ay tahay telefoonkaas in layga helo. Qofkii mar un aragtay ama un meel ku maqashay ama asagaba hadduu imaqlabo, lambarkaasna igala soo xiriiraan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa jeclaan lahayn in xog intaa ka badan aad ka hesho walaalka, islamarkaana aad nagu soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim.
Insha Allah, waan rajeynaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay in aad hayso dukumenti Allah u naxariista aabbaha uu ka geeriyooday. Haye.
Aabbahay wuu geeriyooday 2005-tii uu geeriyooday. Kitaabkiisa uu haysta waxaan ka baxshay dukumentigan, waxaana ku qoran Baasle Cali Maxamed. Dukumentigan aabbahay ninkaa u dhiibtay, inuu siiyey, inuu si kale ugala wareego ka gatay, mindaba akhbaar kuma hayno, ma dardaarin aabe. Warqadda keligeedna waxuma noqota. Marka hadduu imaqlaayo qof yaqaano ama asagu imaqlaayo Baasle Cali Maxamed, asna waxaan jeclaan lahaa inuu ila soo xiriiro. Dukumentigan haayaa dhul ah oo dhul Kaaraan ah, marka inay ila soo xiriirana waan jeclaan lahaa, asaga ama familkiisa.
Waa dukumenti dhulka Kaaraan ku yaala.
Waa Dukumenti dhul Kaaraan. Aabe waxaa la dhahaa Xaaji Axmed Barro, wadaadu ahaa Jungal, kitaaba ka akriyo masaajid ku yaala Jungal. Marka ma qaabka ugu yimidna ma naqaano, laakiin waxaan ka dhex baxshay kitaabkiisa. Aabaheyna wuxuu geeriyooday 2005-ta.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn haddii uu jiro qof markaasi magaca meesha ku qoran yaqaano ama magaca aabbaha yaqaano arrintaan la socday inuu telephone numberka shada kugu qoran kaala soo xiriiri doono.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa mahadsan tahay.
Ayadaa muuna.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi hanoo rumeeyo rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaas aan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashada.